Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa, halkaasi oo uu qaybgalayo shirka sanadlaha ee gudoomiyaasha baarlamaanka Afrika. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa sii faahfaahinaya wariyeena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wafdiga ayaa waxaa soo dhoweeyey xubno uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen gudoomiyaha.
Mudane gudoomiye, kusoo dhawow Koonfur Africa. Inta waxaan kugu soo dhaweynayaa xildhibaankeenii Cabdixukun oo xubin ka ah baarlamaanka Pan African iyo tiimka safaaradda. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Waxaad soo dhaweysaa dareen fiican kusoo dhawow. South Africa waxa waaye wadan oo muhiim ah oo diblomaasiyiin badan joogaan. Marka waxaan ku leenahay intaad joogtid wax badan, howl badan ayaa ku sugaysa, campaign badan ayaa ku sugaya.
Excellency Ambassador, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Saas oo kale xildhibaan Cabdixukun iyo tiimka kale oo safaaradda ka socda, dhammaantiin waa salaamantiin. Annaga aadan usoo dhownahay. Saacad safiir, halkan waxaan usoo gaarnay inaan ka qayb galno shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Africa oo halkan ka dhici doono oo socon doono 6da ilaa 7da, oo looga hadli doono arrimaha qaxootiga Africa. Waxaan rajaynaynaa muddada aan joogno in jaaliyadda Soomaaliyeed aan la kulanno.